Shiraac la laabay dee, shiraac la laabay buu leeyahay kan basalladii Nabi Maxamed baa kan. Shiraac la laabay, shiraac la laabay buu leeyahay.
Oo hadalka ummadda intaa leegee qaaqda haysay hadlaysa ayna ku hadlayn ee ku hadlaysa 24-ka saacadood, ma taadan baa ku muuqata? Ciisuhu waa kii aad Shiraaciisa laabtay, aad xalay ka dhex hadlaysay, waa kii aad shirkii jiri shirkii ka dhacay, wixii aad halkaa Ciise iyo adigu aad ku kulanteen, wixii aad u ballan qaaday iyo wixii hawl aad u qaaday geedka ka cad kaga dhigtay. Ciise waa kii maaha.
Waan kala maqannahay annagu inteeda ergaan nahay. Erge markaan nahayna intii aan ka nimid waan dowladna annaga kuma duulayno, nabad baana shiraaca maydii loo keenay. Eeg, diyaar uma hayna gasho afartaa maqaarka haddii wax kuu qabanaysa ku gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Goobtan aan joognay waa Geerisa. Dhammaan waxaan salaamayaa beesha Ciise meel kastay joogto, madaxdiina aad baan u salaamayaa. Markay sidaa tahay, shalay iyo daraad ilaa 3 cisho gudahood waxaa ka socday mushkilado Geerisa. Waxaynaan Ciise u raalli ka ahayn baa la keenay. Intii hore oo dhan inaan sugnaba, shalay buu yimiday ninkii wasiirka ahaa. Taasuu usoo degay, noo yeedhay, odayaal baan ugu tagnay. Wuxuu yidhi laba su'aalood buu noo dhiibo. Wuxuu yidhi waa waxaan weli la aragooda maqal. Wuxuu yidhi col baan nahay iyo nabad baan nahay, labadaas su'aalood noo dhiiba. Hadalkii waa la isku cesho oo waxaan nidhi waan kala maqan nahay annagu inteeda ergaan nahay. Erge markaan nahayna intii aan ka nimid waan dowladna annaga xisweydiin doona. Waa may yidhi, waa maye, annagana yar kacayne saacadu halkan 30 mile fadhiy waa hadalkaas kaga sheegay. Arrin cajiiba noqday. Waa arrin waxaa ku jirta arrinkaasi cagajuglayn, waxaa ku jirta hanjabo, waxaa ku jirta amarka taaglayn, waxaa ku jirta tacaddi. Waan soo soconnay, nin wasiir ahaan jiray iminkana barasaabo Cabdiqani ayaa yimiday oo ninkii baaba ayaa yidhi waa wax suuragala, raggan rag badan ba ka yimaadeen, ha u noqdaanoo has wareystaan. Saacad buu loo qatay 11-ka arrinkaas inuu iga gaadhi. Ciisiyaalkan waa iskugu yimiday. Waxaa la yidhi maxaan yeelnaa? Waa nabadda markii hore waa naga hayne ee hore ugu dhawaaqnaye, nabadii aan fasaxnaya. Waayahay, waa kii 11-kii waa kii sii daayay ee ku dhawaaqay. Waxa weeye annagu nabadda horaan u sheegnay bishii afraad baa wixii la sheegay Ciise sheegay nabaddaa bishii afraad ba ku dhawaaqay. Haddaan col nahay waxaan samayn lahay uga fadhinaa. Marka ay sidaa tahay waxaa dowlad war jecel dowladdeeda annagu amarkeedaan qaadanay, horey baanu qaadanay nabadda. Waa ta shiraaca. Waxaan u sheegaynaa Cabdalle, waxaan u sheegaynaa in annagu shiraaca kulaba gelin, kol laba shiraaca yaynaan geli gali mayno haddaan Ciisana. Afarta qof ee maqaarkeed dee iska sidatana hadday de wax kuu qabanayaan ha kuu galaan, annagu kaaga hor joogsan mayno, laakiin ma mateli karaan beesha Ciise. Ma bee ballaaran, beel afartan iyo ay matelaan maaha. Waxaan sheegaynaa inaan kolba shiraaca gelin, colla inaanan ahayn, cidna inaan ku duulayn. Nabaddii hore aan u qaadanay baan caawana nahay. Ciddii dee igu soo duulaysaa dee nin waa soo doonto oo la dilayo dee miyuu fadhiyi? Haddii dee laysoo doonto de waa bismillah. Haddii laysoo cidba ma doontaano, cidba ma doonto, nabad baana. Waxa weeyaan u dhegeystaa reertigay, u dhegeystaa, shir buu la galaa, habeen iyo maalin buu maqlaa, uu ixtiraamaa, waxa weeyaan ula hadlaa. Laakiin Ciise iska day ula hadlaa, waa ku ixtiraamaya, waxa uu ku dhegaysanayo, uu hadalkadoo maqlayo. Waa nin dowladda la samadeeyo, dowladda oo jeexda leh. Anugu dowladda daxba kuma lihi, mani taal kuma lihi. Sidaa aawadeed weeyaan waxa uu iyagana u dhegaysanayay, annagana u dhegaysan lahay. Ciise inuu dhegaysta uu iska diiday, Ciise inuu wax ka maqlo u diiday. Adduunyada rag waxa ugu naqan ninkaa taa walaalkay gar baan ku leeyahay, gar bix ninkaa tidhaahdo ee maya ku yidhaah, ragkaasaa ugu naqan. Waxa weeyaan inuu waxaanu sheegaynaa garta inuu heli doono iyo inaanu heli doono muxuu garanayaa? Bal walaalkay gogol Ciise iyo saaf Ciise iyo xukuumaddaa dhig baan uu diiday. Dhalaarta uu gogol Ciise iyo xukuumaddaaya uu dhigo toddoba shiraac haddii la dhigo dhaartaas Ciise gal. Intii ka horreysa Annagu shiraacaana ma rabno, cowla ma yihin, cidna kuma duulayno, nabad baana. Shiraacaana ciddii loo keenay eeg diyaar uma hayna gasho. Afartaa maqaarka haddii wax kuu qanaysa ku gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shirkayga jaraa'id galabta wuxuu daaran yahay, waxaa la yidhi haad wixii kiciyey buu qabaa. Annagu haddaanu Ciise nahay ma lihin dadka baraha bulshada isticmaala, laakiin waxaa baraha bulshada la soo taago wax adag. Sidaan horeba aan u ogey, gogol waxaa jirtay xukuumadda iyo beesha Ciise ah. Waxaan sugaynay gogol beesha Ciise iyo xukuumadda ah. Waxaa noo timiday Sandheere oon ogeyn wuxuu Ciise ku sameeyey, aan kow hayn oo laba hayn oo saddex hayn. Iyaa imakana intuu soo orday Geerse dhex yimid oo makarafoon qabsaday xalay oo waxaan dhigayaa yidhi gogashii nabadda. Ciise nabad buu ahaa, imakana waa nabad, cid kalena kuma duulo, dowladda kuma duulo, waa nabad, nabad baa lagu ogyahay. Ee Sandheerow, balaayada ka socota Guban ka socota, hadday Gadabuursiya Ciise tahay, hadday tahay dowladda iyo Ciise tahayba, waxa ka shaqaynaya waa adiga Sandheerow. Waxaad ku fikirtaa ood ku seexataa ood ku soo toostaa Ciise iyo dowladda saad iskaga horkeeni lahayd 24-ka saacood, taasaad ku fikirtaa. Maantana waad soo socotoo intood dhex timiday ood xeradii ciidanka soo gashay iyaad xalay 9-kii makarafoon qabsatoo tidhi waxaan dhigayaa gogashii nabadeed. Futadaad ka hadashay, afka kamaad hadal, afka ka hadal baan ku dee maxaaban kugu aamini? Maahays baa tahay, qof maahays oo hadal maaha. Imankana afar inan oo kuu shaqaysa, adiga kuu shaqaysa, iyaad soo dirsatood kamaradda la gashayoo dhan walba ka eegtayoo aad tidhi waxaan dhigayaa gogashii. War annagu ma hayno taa, annagu Sandheerow ma hayno. Ilaahaaga haddaad taqaana dabka shalay baan dirqi ku baktiinee, hana soo gelin, naga daa, naga jooji. Isniintaad ku baaqday gogashii inay furmayso, ma furmayso, mana furmi doonto. Iyaan daba furnay gogashi, iyaan u galnaa taadhada? Waayo Ciise wuxuu leeyahay dhaqan, aab buu leeyahay, ogaas buu leeyahay. Haddii aad daacad ka tahay Sandheerow arrinka dee halka loo maray waa cidda kuu sheegaysa, waad iska garanaysaayo, waa indhaska Ciisaha ma dadaad geed ka qortay ba dad damiirlo oo madaxa tama kuloo soconayo aqliloo kula mida weeye. Waxaad ka shaqaynaysidna waa Ciisiya dowladda inaad iska hor keento. Dowladdu waa dowladdayda, waa jecelnahay, madaxay noo saartaa 24-ka saacadood. Halkan bay nagu laysa, indha baraalay nagu laysa, meel kastay nagu laysa, madaxay haddana noo saaranta, marna kama caajisayno. Laakiin waxaanaad la gurguuranaysa, Ilaahaga haddaad taqaana wasiir naga jooji. Taandhada aad ku baaqday ee Isniinta balka aad u qabatay iska hubso, ma dhanne, hubso arrinkaa. Afartan inaad wadatidna Ciise ma matelaan, Ciise ma matelaan. Haddii ay kuu galayaan ood ku qancaysid intaa adiga le waayo, laakiin inay annagu haddaanu Ciise nahay nama matelaan, nimankaas nama matelaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaalahow, nabadda horta Ciise horeyna uu jeclaa, imankana uu jecel yahay. Dowladdana cambaarayn mayno, annagu caay mayno, waa dowladdeydii, waa taan calankeyga ugu fadhina weeyaan. Waxaase weeyaan, waar annagu cidna kuma duulo, cidna soo doonato marsi cidna. Nabadda qasabka ee saacadaha loo qabanayo ma karayno walaal, ma karayno, ma karayno weeyaan. Waxa weeyaan nabur waxaa la yidhi hoosta ka buka haddii afka laga ka dheeli tiraa ma bugsan, taayoo kale weeyaan. Annagu walaalahay badin maayo hadalka, waxa weeye kari mayno, kari mayno. Halkay taashu ay ka hagaagayso waad garanaysaa, ee ka hagaaji. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.